Fal jiray fardaamin ma waaya baa la yidhi haddaan foolkiisu cusbayn. Waxaasi haddaanay ahayn weji cusub wax leh oon hore loo arag oon hore loo maqal, dhibaatooyin buu sida loo dawaynayaa dhibaatay yeelan jirtay oo halka laga gelayaa ayaa adkaan jirtay sida loo daydayayo. Laakiin wixii jiri jiray waddo loo maraa buu lahaa, oo si loo daweeyaa buu lahaa, oo si wax looga qabtaa buu lahaa. Baryahan dambe waxaa soo baxay waxaad garan weydayba. Waxaa soo baxay dagaal ujeeddadii jaba aanad garanayn oo laleeya maanta waa la daweeyo, waa la dhex galay, oo haddana maalin dambe aad maqlayso, oo haddana dadkoo dhammi isugu tegaayo, oo dowladdoo dhammi isugu tegayso, oo wax alla wixii culimaaudiin haa isugu tegayaan, oo wixii guurtii iyo odayaha tegayaan, oo haddana halkii uu ka bilaabmaya. Soomaalida dhaqankeeduna taa ma ogola, oo waxay leeyihiin fal jiray fardaamin u waayo, wixii dhici jiray wax wax lagaga qabtaa buu lahaa. Kow, haddaan foolkiisu cusbayn oonu dee wax kugu cusub ahayn. Haddaba beryahan dambe wax Somaliland ceebeeyey, dowladnimadii ceebeeyey, dadnimadeennii ceebeeyey, wadaadadeennii iyo waxgaradkeennii oo dhan wax u dhimay ayaa waxaa wuxuu ka soo baxay gobolkaa Sanaag ama aagga Ceelaf Weyn. Dhibaatadiisa way arkeen dadkani, waa dadkii siday isu jeclaayeen la baxay magaca gaarka ee layidhi waaba Habar Lamaan. Haddaba waxaan leeyahay runtu ragga waa ka dhex xisaabay yidhaaheen, waxse ma yeesho. Waxaan anigu isleeyahay dadka meesha isku dilaya, Soomaalidu horey taana u sheegtay, waxay tidhi raq sokeeyo badatay runtaa laga sheegaa, rabadintay kuugu dhalina lagama taga bay Soomaalidu tiraa. Waa in runtaan laga sheegin oo waarka reer Galoolow idinkaa waxaan wadabaa la odhan oo lagu caddayn, oo ama reer Qudhacow idinkaa wada, oo cidda horta kolka horeysa gardarrada wada ee lagu caddeeyo waa in wejiga laga saaraa. Oo yaa ku caddaynaya? Dowladda maaha. Qayda u xil saaran waxaa salaadiinta iyo guurtida iyo mushaaqda, waa in kolka hore ninka gardara hebel oo adaa gardara la yidhaa. Marka xigana rabadintay kugu dhalina lagama tago, haddana markaasi ayuu wixii qabanaya ninkaasu qaadanaya. Laakiin haddii isagoo reer Qudhac reer Galool ka gardarayiin haddana la odhanaya waa isdileenuun, oon marna la odhanaya waar qudhaco wadaa gardaran ama Galoolo wadaa gardaran, dee cudurkii joogsan maayo. Fal jiray fardaamin ma waaya baa layidhi. Haddaan foolkiisu cusbayn dawadiisa lama waayo wixii hore u jiri jiray. Laakiin wax cusubaa meesha jiro oo waxa lagala warwareegayaa qofkii dhibta waday ama kii ciddii dhibta waday ayaad moodaa guurtidii iyo mushaakhdii wejiga ka saari lahayd kaasaa waxaan wadaa ayaad moodaa in hadalkii laga duwaayo oo aan wejiga laga saarahayn. Laakiin way iman doontaayoo tallaabadaa maanta dowladdu ka qaadayna waa midaynu ku garab taaganoo daweynoo dhanba ku garab taaganyay. Mar hadday iyagu caqligoodii ku kala socon waayeen, dee dowladnimada iyo calanka iyo waddanka ceebeyn maayaan ee tallaabo cad baa laga qaadaya. Sidaasaa loo yidhaahaa. Waynu ognahay dhibaato sokeeyo dagaalkiisu inta uu dhib leeyahay, waynu ognahay inta aynu meelo in badan baynu ka sheekaynay. Haddaba andaynu oo aan ka waatowno waxyaabahan dadweynaha ka dhixinaya. Walaa bilii barakeesaa Ramadaanna waa lagu jiraa. Barnaamijkeena Murtida Maantuna halkaa haynoo joogo. Fal jiray fardaamin ma waaya haddaan foolkiisu cusbayn baa layidhi.